Waxaa dhankayga bidix taagan macalin Cunaaye oo ahaa macalinkii xulka gobolka Bari, ahna Bari FC. Soo dhow Cunaaye, ka war dareenkaaga.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Daljiraad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan oo ay mar walba uga shaqayso arrimaha sboortiska iyo dhalinyarada. Runtii wax qurux badan baa meeshan ka dhacay. Ciyaar wanaagsan baan kasoo qayb gallay oo daawanay oo ay iskaga hor yimaadeen kooxaha Xumbays iyo kooxda la dhaho Dhudhub. Runtii ciyaar aad u wanaagsan oo qurux badan oo fair play ayaa la dhacday. Wax aad loogu farxo ayayna ahayd. Hase yeeshee waxaa jira arrin aad runtii walwal iyo murugo u leh. Waddanku xaaladda uu ku jiro iyo waqtigan iyo sida loo ciyaarayo, runtii aniga xaggayga emotional ahaan aad bay u kala fog tahay. Abaaraa ka dhacay dalka oo dhibaato fara badan ku haya runtii, waana khasnadaheennii dhaqaalaha haddaynu nahay Soomaalida, oo runtii waxa weeyaan innaga waxaynu leenahay waa xoolo iyo baadiye. Dhibaato fara badan baa ka jidha. Wallaahi aniga horta sportsman baan ahay, waa jeclahay in kubad la ciyaaro, laakiin markaan arko duruufta iyo xaaladda dalkeena iyo dadkeena haysata, runtii aad iyo aad baan walwal badan bay igu haysaa arrintaasi. Waxaana jeclahay in ay cid waliba is-abaabusho sidii looga qayb qaadan lahaa arrinta. Kooxaha heerka koowaad ee Puntland inay is-abaabulaaneen, degmooyinka iyo gobollada ciyaaraya inay is-abaabulaaneen, cid walba oo Soomaaliyeed sidii ay arrintan uga qayb qaadan lahayd in ay waxa waaye juhdi iyo dadaal geliso baan aad u baraarujinayaa. Run ahaantii wax aad looga xumaado baa jira inaynu ciyaarno, dadkeenniina ay dhiban yihiin. Aad baan uga xumahay. Sidoo kaleeto noloshu wasaynu ognahay waa iska midaba badan tahay, waa qayb ka mida quruxda nolosha in la ciyaaro, in laysu yimaado. Aad baan noo soo dhaweynayaa koobka gobolka Karkaar, degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi oo si qurux badan galabtii labaad u dhacay, mar labaad iyo mar saddexaad idinkana.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.